Magacyadan gabadhaada oga door magacaad u bixin lahayd. Haddii midda kuu joogtaa magacaad u bixisay aada xoogaa u bogin, kan hadda u door oo magacaas hore ka bedel. Waayo, maxaa yeelay magaca iyo qofka loo bixiyo saameyn weyn bay isku leeyihiin. Naba barnaamij kale nooga hadli doonaa magacyada in la bedeli karo iyo in kale. Hase yeeshee hadda barnaamijkan waxaa uga hadlaya waxa weeye magacyada gabdhaha. Yacni magacyadan ayaa gabadhaada cusub ee lagu dhali doono ama dhali doontid mid uga door. Waa magacyo qaaliye. Qaarkood insha Allahu tacaala macnahooda ayaan raacin doonaa iyo tusaalahay bixinayaan. Waxaa muhiima labada waalid inay ogaadaan carruurtooda magacay u bixinayaan in magacaasuu ilmaha saamayn doono, magac xun hadduu yahay iyo magac fiican hadduu yahay. Sidaa darteed baa nabigeenna wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: magacaad isula baxaysaan ama carruurtiina u bixinaysaan ka fiirsada, magacaasaa maalinta qiyaamaha laydinkugu wici doonaa. Waxaa laydinkugu yeeri doonaa, laydinkugu wici doonaa magacyadiina iyo magacyada aabbayaashiin iyo waalidkiin. Ee magacyadiina wanaajiya oo qurxiya. Magac xun haddaad leedahay, maalinta qiyaama magaca xun ayaa lagugu yeerayaa. Fadeexad bayna arrintaas noqonaysaa. Halka kan mooye waxaan walaalaha ugu soo gudbinayo magacyo aada u wanaagsan oo gabadhaada ama gabdhahaada u bixin kartid, kuwa mustaqbalka iyo kuwa haddaba. Haddii magacyadaa mid ka mid a gabadhaada hore ugu bixisana, alxamdu lilaahi dheh. Waxaa magacyadaa aanu ku horraysiinaynaa waxa weeye Ransi. Waa magac qaaliya weye Ransi. Magacaana waxaa iskale qayb ka mid ah ugaarta qiimaha badan. Magaca kale waxa weeye Nuursiin. Magacaasna waxaa iska leh dayaxa ifkiisa. Gabadhaada markaa Nuursiin u bixisid, macnaheedu waxa weeye ifkii noloshaa tahay, dayaxii gurigaa tahay. Magaca kale waxa weeye Carmin, oo macnaheedu ah ubax. Magaca kale waxa weeye Miyaas, macnihiisuna waxa weeye gabadhii dhuubnayd ee quruxda Ilaahay u dhammaystiray. Magaca kale waxa weeye Waana. Waanana macnaheedu waxa weeye gabadhii dhallinyar tahay. Magaca kale Ritaaj, gabadhaada u bixin kartaa, macnihiisuna waxa weeye meesha weyn ama shayga weyn weeye ama albaabka weyn ee quruxsan. Walidaalika Kacbada ee beytka Ilaahay xaraamka albaabkeeda magacaasaa la yidhahdaa Ritaaj. Magaca kale waxa weeye Julia, macnihiisuna waxa weeye gabadhii caqliga iyo quruxda Ilahay u dhammaystiray. Magaca kale waxa weeye Ilyan, gabadhaada Ilyan waad u bixin kartaa. Ilyan macnaheeduna waxa weeye gabadhii caalamka u qurux badnayd. Magaca kale waxa weeye Rifaal, macnihiisuna waxa weeye gabadhii timaha dheerayd ee carafta badnayday. Magaca kale Lana. Lanana macnaheedu waxa weeye timirtii yarayd ee uduga badnayday. Magaca kale aad u bixin kartid gabadhaada waxay dooran kartid Ratiil ama Ratil. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ratil ilqur'aana tartiila." Waa aayari deganaanshaha ayuu magacaasi ka turjumayaa. Rasiil asagana waa magac gabadhaada u bixin kartid, macnihiisuna waxa weeye biyihii macaanaa. Ritaal laftirkiisa macno kaluu leeyahay oo ah tii Qur-aanka si fiican u akrinaysay. Walidaalika aniga magaca iyo qofku wayse saameynayaan. Magaca kale waxa weeye Manaar, oo ah meeshii nuurka. Magaca kale waxa weeye Muniifa, oo ah tii qalanjada ahayd ee joogaya quruxda lahayd. Magaca kale waxa weeye Liisa, oo ah tii akhlaaqda fiicnayd. Magaca kale waxa weeye Muna. Munana macnaheedu waxa weeye waa deeq Ilaahay. Iithaar waa magac asna gabadhaada u bixin kartid, macnihiisuna waxa weeye midaan dadka kale ka doortay. Magaca kale waxa weeye Asraar, oo ah midda sirta qarinaysa oo qof walba aan u warramayn. Waxaa kaloo ka mid ah magacyadaas Bayaan, Istabraq, Sundus, Yaaquut, Amal. Soomaalida markay la baxayaan Amaal bay dhahaan. Waxaa kaloo magacyada ka mid ah Aasiya, Juwayriya, Khadraa, Raadiya, Taqiya, Xaliima, Raxma, Kariima. Waa magacyo qaali ah, gabadhii loo bixiyo ma nasiib xumaato insha Allah. Waxaa ka mid ah Sharaf, Zaynab, Shariifa, Saara, Shaymaa, Saalixa, Mabruuka, Maxfuuda, Sabaax, Cafiifa, Caaisha, Sumaya, Suhayla, Maymuuna, Naciima iyo Nafiisa. Magacyo qaaliya wey. Intaa magacyadu waa ka badan yihin, laakiin intaasaan idiinsoo dooro walaalayaal. Gabadhaada mustaqbalka ku dhalan doonta oo bixi. Haddaa waagi horena aada ka haysan wax fikiroo wanaagsan, magac xun aad u bixisay, hadda ka bedel. Barnaamijka noocaasa magaca bedelka waa noo soo socdaa mid kale insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo noo soo socda kuwii wiilasha ama magacyadii wiilasha loo bixin lahaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan ugu mahadsantihiin waqtigiinaan wanaagsan aadna siiseen iyo dhegaysigiinaan qiimaha badan. Hana hilmaaminina walaalayaal, haddaad adigu faa'iiday, dadka kalena u faa'iidaysid oo aad u sheergaraysid, channelkana kusoo biirtid. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.